Waxaan ka hadlayaa xakamaynta mukhaadaraadka ka soo gudba xuduudaha Somaliland. Anu waxaan soo jeedinayaa laba qodob. Qodobka koowaad, mudane guddoomiye, xuduudaha aynu la leenahay Itoobiya waxaa ka soo gudba saddex shay oo dalka u lahayn, oo dalka faa'iido u lahayn, khasaare mooyaane. Kow, qaadka. Laba, khamriga. Saddex, xashiishadda. Waxaa jira dad ka ganacsada maandooriyaha khamriga. Suuragal ma aha in kantarool kasta ay ka soo gudbaan halkii marba 200 oo dhalo oo khamriga haddaanay kaba badnayn. Waxaa cad oo jira dad ka ganacsada khamriga inay iibsadaan saacado kooban si ay u mariyaan kantaroolada iyagoo iska laaluushaya. Tala ahaan, anu waxaan soo jeedinayaa waa in fiiro gaara loo yeesho kantarool kasta cidda joogta. Waa in baadhitaan xoog leh lagu sameeyo dhammaan gaadiidka maraya kantaroolada Somaliland oo dhan, si looga hortago mukhaadaraad kasta oo waxyeello u geysanaya amniga. Waxaan leeyahay dhammaan laamaha ammaanka oo dhan, haddii si deg dega wax looga qaban waayo arrintaas mukhaadaraadka, way ka sii dari oo xeryaha dowladda la iskugu soo gali. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.